Raadkoodu gaabnaa ah, labaduba salaan sharaf. Allah u naxariisto, 2002-dii, 3-dii bishii May oo bishan oo kale ahayd, Saciid Ciyaartooy buu ku magac dheer yahay. Waaye ciidankii bilayska Somaliland baa maraya oo gaadiidkoodii traafiku ay halkan marayaan. Waa ciidanka shilalka dhaca iyo dhibaatooyinka mar walba u gurmada, ciidanka miisaamo gaadhiga qalabkale iyo kii haadka soo galay, goob walba taagan oo dariiq walba taagan, soo daalay oo shaqeeyey. Ciidan sidii uu u dhisnaa ee odayaal u ahaa iyo dadka hal mar inuu noqdo. Waxaa xusid mudan qalabaysan oo loo qalabeeyey si caamaystiran ciidan shaqeeyey. Waa ciidankii bilayska Somaliland, SPU RRU, oo isku tiirsan oo isku dhisan oo ammaankooda iyo nidaamkooda iyo kala dambayntoodu ay tahay mid aan la soo koobi karin. Waa kuwa ciidankii koofidaha birta lahaa. Ciidanka marka ay sii kala jeestaan habeenkii iyo marka saacadaha madow ay marayaan oo cadowga oodaha jabiyo wey. Waa ciidan aad iyo aad ammaan badan u leh. Waa ciidan maanta bixinaya salaantii 18-ka May 2024-ka oo muddo 33 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay xuskeeduna. Somaliland oo ku gaashaaban gaadiidkiisa.
Raadkoodu gaabnaa ah, labaduba salaan sharaf. Allah u naxariisto, 2002-dii, 3-dii bishii May oo bishan oo kale ahayd, Saciid Ciyaartooy buu ku magac dheer yahay. Waaye ciidankii bilayska Somaliland baa maraya oo gaadiidkoodii traafigu ay halkan marayaan. Waa ciidanka shilalka dhaca iyo dhibaatooyinka mar walba u gurmada, ciidanka miisaamo gaadhiga qalabkale iyo kii haadka soo galay, goob walba taagan oo dariiq walba taagan, soo daalay oo shaqeeyey, ciidan sidii uu u dhisnaa ee odayaal u ahaa iyo ragga hal mar inuu noqdo. Waxaa xusid mudan qalabaysan oo loo qalabeeyey si dhamaystiran, ciidan shaqeeyey waa ciidankii bilayska Somaliland, SPU RRU, oo isku tiirsan oo isku dhisan oo ammaankooda iyo nidaamkooda iyo kala dambayntoodu ay tahay mid aan la soo koobi karin. Waa kuwa ciidankii koofidaha birta lahaa, ciidanka marka ay sii kala jeestaan habeenkii iyo marka saacadaha madow ay marayaan oo cadowga oodaha jabiyo wey. Waa ciidan aad iyo aad ammaan badan u leh. Waa ciidan maanta bixinaya salaantii 18-ka May 2024-ka oo muddo 33 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, xuskeeduna uu yahay halkii ugu sarreeyey ee laga soo bilaabay, oo taariikhdu ay xusi doonto qof kasta oo nafurid u soo sameeyey dalkan iyo dadkan. Somaliland oo ku gaashaaban gaadiidkiisa.
Mar kale aad buu mahadsanyay Axmed. Waxaa weli aynu ku guda jirnaynu hor taagan baabuurtii dowladda hoose. Dowladda hoose inay magaaladii cagaar ka dhigto waxay maanta ku dartay inay baabuurtii calankii nooc waliba saaran yihiin ay halkaa horteedna keeneen. Cali Caanadaba iyo mar kale waxaa agtayda taagan Abiib Iimaan Xasan Mushtaaq, dhammaantiin waan dhannay.
Dhammaanba munaasabaddan maanta aynu u dabaaldegayno oo ah munaasabad aad iyo aad u ballaadhan, islamarkaana aad moodo in ay aada uga miisaan badan tahay kuwii hore. Waxaa haatan maraya halkan oo aynu ku soo dhaweynayna
Caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku salaamayaan Somaliland ee 18-ka May aad baa looga xusayaa.
Hogaaminaya oo taagan oo waddada ku sugaya xoghayaha iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka. Waxaa dhinaca dambe ka soo socda iyaga laftarkooda haweenkii. Waxaa baraya culimada iyaga laftarkooda halkaa iyaguna Calankii sita, soo dhowaadaad leenahay madaxweyne, salaam bay kuula diyaariyiin dhammaantood. Weli waxaa soo socda degmada Maxamuud Haybe, waxaa ku wareejinaya Abiib.
Mudane madaxweyne, salaanta culimada Qaadiriyada, salaanta culimada Qaadiriyada oo iyagu daba socda degmada Axmed Dhagax, islamarkaana gelbis iyo haddii alla kuroya sidii dhaqanka Islaamku uu ahaa ku muujinaya ayaynu si wanaagsan halkaa ula soconay. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuradaha Qur-aanka ee Soomaalidu oran jirtay ha lagu socdo oo ha lagu fadhiisto oo ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso, degmadu way fulisay iyagoo qasaa'id iyo astaamihii ay dalka u haysay. Waa halka laga soo dego ee laga dhoofo, oo halka hilbaha faraha badan leeyo, xoolaha ugu badan iyo ganacsiguna ay ka yimaadaan, sida dibiga iyo awrka iyo orgiga iyo riduba ay muujinayaan. Degmada Maxamed Mooge Liibaan, degmada Maxamed Mooge waa degmadii aan aadka ula kaftami jiray, aan oran jiray maayarkay adeer u tahay. Waa degmo iyaduna aad u shaxshax badan, waa degmo degmooyinka caasimadda intay ka mid tahay qorigii iyo kamankii bay bugaysay iyo waayahay. Degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge qalinkii iyo qorigii iyo kamankiiba way sidataa. Heesihii halgamaagii Maxamed Mooge ayaa ay ku muujinayaan in ay halkaa ku muujiyaan oo halgamaa jacayl iyo halgamaa dagaal iyo halgamaa colaadeed iyo halgamaa xusuusad intaba uu ahaa, oo heesaha Cabdiqays iyo Maxamed Mooge kamankiisa marka laysla helo ama kuwa Ibraahim Garle waxay ahaan jirtay waxaan la aragula maqal. Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg isna degmada ayuu ahaa, waa raggii halkaa degmada ka soo wada jeeday. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay sitaan qaybo ka mid ah haweenka degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge, waaye waa degmada Maxamed Mooge. Muxuu odhan jiray Maxamed Mooge? Waayeelka jaqabsada wax badan buu odhan jiray. Waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, tuntii iyo meelihii iyo xeeladii iyo fandaalkii iyo aqal Soomaaligii iyo hararkii iyo kebadii iyo calankii oo issaaran, cawskii googooska ahaa iyo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, sawirkii Maxamed Mooge Liibaan iyo gabadha iyaduna samiqsanaysa ee socodkeedu quruxda badan yahay, salaanta bixinaysa. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marweyba, degmada Maxamed Mooge Liibaan degmooyinka caasimadda ayay ka mid ahayd. Degmada Gacma Dheere, degmada Gacma Dheere wax soo saar waa haruurkii iyo dibidii iyo salabkii iyo geedgaabkii iyo geedkii dheeraa oo intaba la beerayo. Waa degmo wax soo saar, waa degmo cusub, waa degmo soo korodhay, waa degmo ku ciyaaraysaa ciyaaraheenii hidaha iyo dhaqanka ku maraysa oo maasha Allah. Waa markii aan aadka u sheegan jiray reer galbeednimadu qiimaha ay leedahay. Waa harqoodkii iyo lugudii iyo milaagyadii iyo kootanadii iyo sawwadkii iyo buuradii Naasa Hablood oo soo galay gudaha magaalada Hargeysa. Waa buuradii Naasa Hablood oo soo galay magaalada Hargeysa oo soo dhex maray, weliba dhirtii cagaareedna ay ku beeran tahay. Guud ahaan waxaas waxay ka mid yihiin shaxshaxda iyo dabaaldegga iyo qiimeynta meelaha hore ku legdi doonaan. Aad bay mahadsan yihiin. Waaye xeelihii saabka loo talay buuri, muxuu way soo socdaan xeelihii saabka loo talay, xeelihii ayay sidaan insha Allah. Muqmadiina kolley way ku jirtaa iyada oo subagu uu hareeyey oo ku jiro calanka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku shaqlo yihiin. Waayo iskaashatada Nafaqo, Nafaqo, iskaashatada Nafaqo, waaye waxay nagu salaamayaan hilib daraya, waxay nagu salaamayaan hilib daraya, kurus iyo mayda iyo awlalba way nagu salaamayaan iskaashatada Nafaqo. Nafaqo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wala madaxweyne, ururka iyo iskaashatada Nafaqo waxa weeye shaxshaxdooda wataan iyo iyaguna farxadooda, rag iyo haweenba umay kala hadhin oo iyagiibaba aad u tiro batay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, weli Nafaqo way marayaan, rag iyo gabdhaba, rag iyo gabdhaba way marayaan. Caasimadda Hargeysa waxay ka mid yihiin dadka bilaya ee qurxinaya. Waa Nafaqo, xaafadan maanta malaha maraq lagu cabin may ducaysan iyo mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafaqo, Allah inoo wada barakeeyo nafaqadiina. Iskaashato aada u shaxshax badan, iskaashato muujisay dadaal fara badan oo ay halka ku soo bandhigeen. Wuu idinka gudubay madaxweynaha iyo wufuudda kala duwan iyo madaxda qarankuba salaanta. Waxay muujinaysaa in urur walba halkiisa kaga soo qayb galo munaasabadda 18-ka May, oo cid walba haynteeda ay kaga soo qayb gasho, oo kii biyaha sida uu keeno. Biyahan ku xasuusto kolley Durdur iyo Mahdiyarana Ciidamadu saaka way soo cabeen biyihii.